Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa dhuldalxiiseedka ku yaala gobolka Sanaag, kuwaasoo ay ka mid yihiin deegaanada Gaacidh, Midhasho, Gudmo Biyacas, Calmadow, Buurta Daalo, Dawga Tabca iyo deegaano kale oo gobolkaasi ku yaala, kuwaasi oo taariikh iyo sidoo kale goobo dalxiiseed leh. Dalxiisayaasha booqda ayaa sanadadii u dambeeyey sii labalaamayey, waxaana dalxiisayaasha oo ka kala yimaada dhulka Soomaalidu degto iyo dalka dabadiisa kolka ay booqdaan dhuldalxiiseedkaasi farxad geliya jawiga iyo quruxda iyo weliba kala sarraynta iyo cida shimbiraha oo ay jeclaystaan inay sii joogaan muddadii ay ku tala galeen muddo ka badan.
Magacaygu Cabdirashiid Axmed Iimaan, oo markii koowaad aan imaado gobolkan Sanaag, gaar ahaan gobolkan baaxadda weyn leh, quruxda badan leh. Waxyaabahan ku arkay waxa muddo yaroo kooban aan joogay waxaa ka mid ah cagaar badan oo aad u qurux badan, dhul baaxad weyn oo Somaliland inta kale aad uga qurux badan, ka qurux badan, ka cagaar badan, kana cimilo fiican, oo waa dhul aad u environmentgiisu iyo roobkiisu aad u badan yahay.
Waxaa maanta farxad gaaraya in buurtii Daalo aan dul imaado, anigoo muddo dhegta ka maqlaayay, buugaagta Soomaaligana ku qaadan jiray inay tahay halka dalkeenna ugu sarraysa, inay tahay meel aan dhirteedu gu iyo jiilaal aysan isbedelin cagaarkeedu. Aan ku arkay daruurtu inay ka hoos marayso intiiba maanta waa arkay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anoo macalinana waa ugu dhigay arday, iyadoo realena maanta indhahaygaan ku arkay.
Horta Sanaag waa gobol aad iyo aad u qurux badan, laakiin quruxdiisa iyo dalxiiskiisana inta badan aan la arag, waana dadku soo gaadhin. Anigoo Sanaag iyo Ceergaaba u dhashay baan weligii halkan iman Gaacid. Waa meel aad u qurux badan, qiimo badan, oo dhul sare ah, oxygen badana, oo cagaaran, oo wax kastoo qurux badan oo qof bini'aadan ku degi kara ay yaaleen. Waana qayb yaroo ka mid ah dhulka Somaliland, gobolka Sanaag ay leedahay ee dhulka dalxiiska ah wanaagsana. Marka dadka marka koowaad waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ka qayb qaataan dalxiiskooda dalka gudihiisa. Taasi waxay kobcinaysaa guud ahaan dhaqaalaha dalka, dalbarashada, waxayna wax weyn u taraysaa dadka deegaanada jooga iyo dhulbarashada iyo quruxda iyo wanaagga. Dadkana maskaxdooda iyo caqligooda way u fiicnaanaysaa markay dhul sidan oo kale u cagaaran yimaadaan ee ay joogaan ee waqti ay geliyaan ee deganaanshaha helaan.
Waxaan ka soo ambabaxnay magaalada Ceerigaabo annaga oo soo marnay wadada Tabca. Waxaanu ku sugannahay hadda magaalada la yidhaaho Gaacidh. Runtii waa deegaan aad u qurxoon, jawi degan, roobka iyo waxa weeyaan ceeryaantu ay mar walba waxa weeyaan badan, inta badan ay waxa weeyaan iska joogaan, roobkuna uu ka da'ayo, beero iyo waxa weeyaan maxay toolay dalagyadii kala duwanaa ay ka soo go'ayaan oo ay ka baxeen oo ka beeran yihiin. Runtii anigu maan ka filaynin in goobo noocan oo kale ay waddanka ku yaalaan oo waxa weeyaan dabeecada noocaasa leh. Waxaan ku talinayaa in waddanka waxa weeyaan loo soo jeesto, la maalgashto.
Dawga Tabca ee marinka u ah magaalo xeebeedda Maydh iyo Ceergaabo waxaa ku yaala godkan caanka ah, kaasi oo muddo ka badan 40 sano ay baabuurta iyo dadku hoos marayeen, inkastoo xilligii la dhisay lagu qoray taariikhda uu dumayo oo ay haatan dhaaftay, misena weli waa la adeegsadaa marinkiisa. Buurta Daalo waxaa sidoo kale ku yaala taallada Araweelo oo ragga maraya halkaasi ay dhagax ku tuuraan, halka dumarkuna geed caleen leh saaraan, waxaana taasi kaliftaa in ragga iyo dumarku ay ku kala aragti duwanaadaan taallada Araweelo xilliga ay joogaan, halka ay raggu u qabaan inay dhibaato weyn u geysatay Araweelo, dumarkuna u arkaan in ay maamuuska mudan tahay.
Anigu taariikhdaa ma jirin, laakiin saan sheekada u hayo, waxa la yidhi qoftani raggay la colahay.
Magaceed?
Araweelo. Raggay xiniyaa ka jari jirtay. Marka waxa weeye meesha waa ku nasatay, dee kuma aasna.
Haye.
Waa meelay ku nasatay.
Dhagaxa maxaa saaray meesha?
Waxaa raggaa saara.
Haye.
Raggu dhagax buu ku dhiftaa oo saaraa.
Haye.
Dumarkuna waxay saaraan caleen.
Haye.
Dee taariikhdeedu caynkaasay ahayd.
Muddo intee leeg baa laleeyahay baa ka soo wareegtay iminka?
Dee maxaa ka soo wareegay? Waa qarnigii hore.
Waxaan ka imid magaalada Hargeysa, waxaan u nimid dalxiis gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo. Waxaanu joognaa hadda buurta Daalaha oo ah buuraha ugu quruxda badan leh dalka, dalxiiskana ugu fiican. Dalxiiskaygaasi waxaa qayb weyn ka qaatay agencyga la idhaahdo Elsar Tourism Agency.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.